Habeenkii intaan soo kaco yaan abtigii tukanaya salaadiisa la yaabi jiray buuri. Intaan soo kacan daawan jiray, wax cod quruxsanna wuu ahaa, waan iska jeclaystay buuri. Abtiga waagi dambe dareemay buuri. Habeenbu marka ii yeedhay, wuxuu yidhi: "Abtiga, waxaan rabaa Ilaahay inaad xusto." Abtiga, aniga 3 jir baa, ilmo yar baan san Ilaahay xusahayaa. Wuxuu yidhi: "Markaad habeenkii seexanayso, adoon afka waxa ka dhihin, qalbiga saddex jeer ku celi habeen kasta markaad seexanayso: Allahu maci, Allaahu naadirun ilaya, Allaahu shaahidi." Saddexdaa weedho ku celceli, afka ha ka dhihin buu yidhi buuri. Habeenkii markaad seexanayso, gogasha tagto, qalbiga waxaad ka tidhaahdaa: "Ilaahay baa ila jira, Ilaahay baa i dhowrahayo, i arkahaya, Ilaahay baa makhraatiya marag iga ah." 3 beri markaan hawsha waday iyo habeenka afraadana i yeedhi buuri: "Hawsha ma samaysaa? Haa. Imise goor baad ku celisaa? Saddex. Hadda kadib toddoba jeer ka dhig," buu yidhi buuri. Habeen markaad seexanayso toddoba jeer: "Allahu maci, Allaahu naadirun ilaya, Allahu shaahidi," qalbiga ka dhig toddoba jeer. 4 beri baan waday, haddana wuu ii yeedhay. Wuxuu yidhi: "Wixii hadda ka bilowda 11 jeer, saddex, toddobo, 11 jeer ka dhig." Sanad baan hawshii waday buuri. Waageen waan jeclaystay buuri. Hawshii niyada aan ku qabanhayay baan waxaan dareemayaa Allaha i abuurayba inuu arko, i dhowrahayo, ila socdo. Anigoo dhan ba waxaan galay buuri is-ilaalin. 4 sano markaan jiray dugsi Qur'aan la geeyey buuri. 6 jir markaan Qur'aankii waan dhammeeyey. Markaan maalinkan Qur'aanka dhammeeyey yuu ii yeedhay buuri: "Wixii aan ku baray dhowr sano ka hor ma xusuusataa? Haa, muxuu ahaa?" Allahu shaahidun, Allahu maci, Allahu naadirun ilaya, Allahu shaahidii. Haa, wuxuu yidhi: "Allaha kula socda ee ku arkahaya ee kula jooga, seed u caasinaysaa hadda kadib, Sahalow?" Maalinkii baa igu dambaysay wax macsiya la sheego oo anoo yar xataa aan sameeyo. Qaabku odaygu u tarbiyey ilmaha soo maarid. Carruurtu marka waxay rabaan in la dhiso, caqiidada laga dhiso, garaadkooda la dhiso. Waa saxaa'if baydaa bay wataan, waa xaashiyo waraaqaad cad, wax fiican ku qorta, saad ugu qoran lahaydna ka tashada baashu. Laakiin hadday un baahi kuu geysay oo macalimadu aadan u ahayn, xariif ku ahayn, dhib baa ka jira, dhib baa imanaya.